Guddigu joogtada ay muddada fasaxa goluhu maqan yahay buu sii shaqeeya. Intii fasaxii u dambeeyey waxaanu la kulannay ama u yeedhnay madax badan kala duwan. Waxaa ka mid a madaxda wasaaradda macdanta iyo biyaha, macdanta iyo tamartaa ka mid a, oo aanu ka waraysanay ama dood kala yeelanay sooyaalkii shidaalkii la baadhayay. Wasiirka warfaafintaanu isagana u yeedhnay oo aanu reediyowga iyo telefishinka wax ka weydiinay. Warbixin kooban halkan, warbixinteedu faahfaahsan waa hadda idin hortaala, laakiin si kooban baan halkan u dulmaraya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa u yeedhnay iyo madaxda wehelisa. Marka hore waxaanu ka dhegaysanay warbixin kooban, doodo iyo su'aalana wayna dhex mareen. Wasiirku wuxuu sheegay, sida uu ka sheegay duruufaha meesha, wuxuu mishiin baanu isticmaalnaa gaara oo aan haddaan nahay wasaaradda warfaafinta isticmaalnaa, kharash badan baa nagaga baxa. Taa wuxuu ka jawaabayay markii aanu weydiinay miisaaniyaddan loo ansixiyey ee ina hor taalla waxyaalaha ay ku qabtaan, kharash badan baa nagaga baxa buuri. Waxaa kaloo ay sheegeen in marka idaacadda ciladi ku timaado ama ay xumaato ay spare partiska iyo farsamo yaqaanadaba dibadda u doonaan, aan gudaha laga helin. Idaacadda Radio Hargeysa waxay sheegeen inay tahay idaacad modelkeedu gaboobay oo kuwii la isticmaali jiray dagaalkii koowaad ee adduunka ay ka mid tahay. Mar aanu weydiinay idaacad cusub miyaan la keenin, waayo marar dhowra waxaa miisaaniyaddeena ku jiray in idaacad cusub la keeno. Waxay noo sheegeen in hal mar idaacad la keenay, wakhtigaasina ay ahayd markuu Cabdilaahi Maxamed Ducaale wasiirka ka ahaa wasaaradda warfaafinta. Waxay sheegeen idaacadda inaan la isticmaalin, sababtuna ay ahayd transmitterka anteenka iyo towerka oo kala duwanaa. Waxay dhahaan waddamo kala duwan baa laga keenay, dabeedna way isqaban waayeen, idaacaddaas sidaasay ku fadhiisatay. Wakhtigaasaa wax idaacad la keenay ay jiraan, waayo waxaanu weydiinay marar badan miisaaniyadda idaacad baa la keenayaa bay noogu jirtay. Waxaa kaloo iyana sida aynu ognahay fadhida idaacadda qaybteeda meelaha fogfog la hadasha ee loo yaqaano mawjadda SW2. Taasna markii aanu weydiinay wuxuu sheegay in ciladi gashay, raggii samayn lahaa iyo qalabkiina ay dabadda ugu maqan yihiin ay ka doonayaan. Okay, wasiirka waxaa kaloo warbixinta uu ku daray inay jiraan waxyaalaha ay qabteen inta ay xilka hayeen, waxyaalahay hadda gacanta ku hayaan, sida xeerka saxaafadda oo kale gacantaan ku haynaa buuri. Waxaanu kaloo wadnaa buu yidhi inaanu idaacadda FM-ta gobolladoo dhan gaadhsiino. Okay, waxaa kaloo iyaduna jiray isaguna fadhiya telefishanka qaranka qaybtiisa FM. Inkastuu wasiirku noo sheego in anteenkaa xun, haddana waa transmitterka iyo farsamo yaqaanadii markii aanu yaro weydiinay noo sheegay. Taana markii aanu weydiinay wuxuu yidhi qalabkii iyo farsamo yaqaanadii baa dibadda noogu maqan, laakiin idaacadda telefishinka qaybtiisii FM2 way fadhidaa iyo idaacadda qaybteedii dibadaha la hadli jirtay. Intaasaan kusoo koobaya warbixinta wada hortaallaa. Wasaaradda macdanta, wasaaradda tamarta iyo macdanta, iyadana wasiirkaa noo yeedhay. Arrintii ugu faraha badnayd, Cabdiraxmaan Kaamugolaha dee waxay ugu faraha badnaay wasiirkaanu dooda ka yeelana waxay ahayd shidaalka. Halkan in kooban baan idinka sheegayaa, laakiin halkaasay waxaa ku yaalla wax badan. Marka laga hadlayo baadhista iyo shidaalka saaminta dalka, waxaa loo qaybiyaa marka hore 14 block baa jira bay yidhahdeen oo uu qaybsan yahay eriyooyinka shidaalka marka laga hadlayo. Wasiirku wuxuu sheegay in lix ka mida 24-ka block lagu sameeyey saamin iyo baadhis, kuwaasoo ay gacanta ku hayaan way saddex shirkadood oo ajnabi. Waxay hawsha baadhista iyo shidaalku socotaa ama laga sameeyey ilaa lix gobol baa eriyooyinkiisa laga sameeyey, kuwaasoo kalaa Togdheer, Sanaag, Maroodijeex, Oodweyne ama Daad Madheedh, Saraar iyo Xawd baa laga sameeyey. 24-ka blockna gobollada dalkao dhan bay ku baasan yihiin, laakiin gobolka Saaxilba hadda waxaa ka socotaa baadhis cusub oo ay waddo shirkad la yidhaahdo Ranges, aan filaya inuu Shiino noogu sheegay, baa socota. Okay, marka laga lixdaa block ee baadhista lagu sameeyey, wuxuu wasiirku noo sheegay in baadhistii u dambaysay ay sameeyeen oo aata dhulka lagaga gariiriyo, taasay sameeyeen. Okay, taasina ay dhammaatay. Sidaa awgeed Lagu guda jiro turjumiddii daatada ayaa lagu guda jiraa, waqti dhowna la sugayo in lasoo bandhigo natiijada, iyadoo wasiirku sheegay in xogaha hordhacahi ay tilmaamayaan oo farta ku fiiqayaan rajo wanaagsan oo aynay sheegaan halkaa iyo halkaa shidaal baa ku jira. Waqti dhowna sidaan filaya, waan iska hubinaya, laakiin ilaa Julay baa warkaasu soo bixi doonaa ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha kale la weydiiyey waxaa ka mid ah tamartan layrka oo shirkada private ay gacanta ku hayaan, waqtiyadaana muran iyo buuq baa ka taagnaa, isaga laftiisa qaar ay shirkaduhu eedeynayeen. Taana waxbaanu ka weydiinay. Wuxuu noo sheegay shirkadaha mashaakilaadka had iyo jeer leyrka ka taagan. Markaanu wax ka weydiinay in xeerkani ka jawaabi doono wax fara badan oo arrimaha ka saabsan, masalan shirkadaha layrka weliba qiimo gooniya ama gaar bay goysaa. Arrintaasoo kale wuxuu xeerkan kusoo sheegnay in qiimo isku mida loo gooyo. Okay, waxa kale oo aan la kulannay wasiirka degaanka. Su-aasha meesha taale waxa weeye arrinta degaanku xaaladaha ugu xun ee maanta waddankeenna ka jira bay ka mid yihiin. Dhibaatooyin ka jira waxaa ka mid ah dhulka ama seerayaasha gaar loo ootay, xidhmooyinka gaarka ah, waa dhibaatooyinka waaweyn ee taagan baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah duurjoogtii oo ama si sharci darraa loo dhoofinayo ama loo haysto ama loo laynayaba haddii la doono. Waxaa kaloo iyana kusoo mashaakilaadka deegaanka kusoo biiray qashinka maraakiibta ku daadinayso badaha ama xeebaha, oo waqti ugu dhoweyda bishii February, January baan leeyahay, uu markab ku daadiyey duleedka Berbera qashin. Waxaa kaloo ka mid ah goynta iyo gubista dhirta oo iminka meel baas la marinay aada loo xaalufinayo. Waxaa kaloo iyaguna kusoo kordhay mashaakilka deegaanka dee buuridii oo la cunayo oo la burburinaya, hadday tahay kuwii magaalooyinka ku yihiin iyo kuwii sida gooniya u calaamadsanaada. Waxay sheegeen inay dagaal fara badan kula jiraan arrintaa. Markaanu weydiinay idinku wasaarad ahaan maxaa baaba'aweyne degaanka ka taagan aad ka qabanaysaan, waxay sheegeen inay aada uga shaqaysiinayaan isticmaalka gaaska si looga maarmo energy-ga laga helo dhuxusha. Masalan sanadkii, taasuna way sira bedeshaa, sanadkii 2017 waxaa soo degay 2000 oo tan oo gaasta, inkastay gaasta lafteedu emission samaynayso, ka qayb qaadanayso qashinkii. Sidoo kale sanadkii 2000 waxaa soo degay 5151 tan oo gaastaasa. Taas waxay tilmaamaysaa in isticmaalkii gaasku kor u soo kacayo. Waxay kaloo girgirayaal ay dhuxusha ku beexaamiyaan iyo waxaasay qaabiyaan. 16,000 oo girgire ayaanu sanadkan dabayaaqadiisii qaybinay bay sheegeen. Dhirbeerisna waanu samaynaa bay dhahaan. Iyagu waa siday doonayaan inay degaanka dhinacooda ugala dagaalamaan. Masalan sanadkii 2018 2200, 22,000 oo geed bay soo saareen oo qaybiyeen. Arrinta seerayaasha oo aada u muhiima waxbaanu ka weydiinay, laakiin ilaa imika kumay guulaysan inay hal seere xidhaan. Waxay sheegeen in sanadkii dhowada qorshaha ugu jirta inay afar seere ka xidhaan gobollada Sool iyo Sanaag inay ka xidhaan, laakiin taasu may suuro gelin. Mashruucay malaaqolaha iyada ka sugayeen buu dib buu uga dhacay. Dhibaatooyinka haysta deegaanka waxaa ka mid ah, masalan sababaha korinaya waxaa ka mid ah dee faham la'aanta dadka ka haysata halista ay deegaanku leedahay gebigiisaba haddaynu nahay dadka. Dhaqaale la'aan baa ka mid ah sababaha. Wasaaradduna waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu miisaaniyadda yar leh kuwa aynu miisaaniyadda u ansixino. Waxaa kaloo jira oo iyadana dhibaatooyinka deegaanka markay sheegan ka mid ah isfahmi waaye, xataa mararka qaarkood wada shaqayn la'aan ka dhex taagan institutionska ama hay'adaha soo gelaya wada shaqaynta, maxaan dhahdaye, wasaaradda deegaanka ay shaqadabteena soo gelaya, sida wasaaradda caafimaadka ka mid ah, eriyooyin bay isku qabsadaan, wasaaradda beeraha ka mid ah, eriyooyin bay isku qabsadaan, biyaha ka mid ah, qaybahaas oo dhan baa ka mid ah. Wasaaraddu ugu dambeyn qaylo dheer waxay ka dhigeen iyadana bacaha. Bacaha waa tii wareegta laga soo saaray ee la mamnuucay, hase yeeshee si kontrabanaba xoog badan bay u soo gashaa. Xeerka inaga baxay ee deegaankuna ma sheegin sida arrimaha looga jawaabaya loogu dagaalamayo. Ugu dambayntii guddigu waxaanu booqanay madaarka Hargeysa. Waxaa kaloo aanu la kulannay maareeyaha guud ee hay'adda la yidhaahdo duulista ayaanu isagana ay guddigu la kulmeen.
Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Rodol, madaarada dalka marka la eego, laba madaaroo quraa shaqeeya, waxa weeyaan madaarka Hargeysa iyo madaarka Laascaanood. Madaarka Laascaanoodna waa shaqeeyaa inta badan, malaha diyaaradaha baa isticmaala. Maareeyo marka hore wuxuu sheegay, waxyaalaha noo sheegay waxaa ka mid ah in madaarka Hargeysa marka laga hadlayo in passengerku ay warwar ka qabaan in passengerku yaraan doono. Isagu sababtuu markaa sheegay waxa weeyaan inuu yaraan doono waxa weeyaan Ethiopian Airlines oo aada u isticmaali jirtay madaarka waxay dhowaan duulimaadyo ka bilowday magaalada Muqdisho, taasuna saameyn bay ku yeelan doontaa. Laakiin xogaha kale aanu helay waxaa ka mid ahaa oo markaa duulimaadyadeeda Addis Ababa iyo Muqdisho ayaa bilaabmayay. Laakiin xogaha kale waxaa, inkastuu isagu dhinac isaga duway taasu saameyn lagu yeelan mayso, haddana waxaa kaloo saameyn ku yeelatay madaarka. Waxay saameyn ku yeeshay dadkii Soomaalida ahaa ee go homeka ahaa ee socon jiray, fiisa lagu soo rogay, taasina saameyn bay ku yeelatay dadkaasi. Dabadeedna inta badan madaaro kale oo ka Garoowe ka mid yihiin bay isticmaalaan markii fiisa lagu soo rogay. Arrintaasu saameyn bay ku yeelatay madaarka sidaan xogta ku hadlay. Hase yeeshee isagoo wuxuu waxba saameyn nagu yeelan mayso, waa difaacay maareeyuhu. Dhaqdhaqaaqa marka la eego, maxaan idhahdaayey, madaarka dhaqdhaqaaqiisa, waxyaalaha kale aanu weydiinay waxaa ka mid ah maareeyaha shirkadda DP World heshiiska lala galay waxaa ku jirta inay samaysto madaar civilian ah oo laga samaynayo Berbera. Maareeyaha runtii arrintaa waanu weydiinay madaarkaasoo halkuu marayo. Wuu sheegay inay arrintaasi jirtay, hase yeeshee wuxuu sheegay inaanay hadda war ka haynin madaarkaasu halka laga dhisi doono iyo halka xaaladiisu maraso midna. Masalan madaarka Hargeysa markaynu eegno, diyaarado habeenkii ma fadhiistaan, diyaarado habeenkii ma fadhiistaan. Markaanu weydiinay waxaa ka dhigan buu yidhi waxa la yidhaahdo runway lightska iyo approacheska light systemka oo aan noo samaysnayn ayaa ugu wacan buu yidhi. Marka habeenkii ma soo fadhiisan karaan, wayna waxaa soo dhammaystaan bay yihiin oo aan layn yaroo bakti ay jirin. Markii aanu maxaa samaysana lacag fara badan bay nooga baahan tahay buu yidhi, aad u tiro badan bay baahan tahay. Waxaa kale oo madaarku u baahan yahay, baahiya waaweyn ee yaalla ka mid ah, inuu helo waxaan loo yaqaano cargo terminalka, dee halkii xamuulku ka degayey, iyadana waa ka dhiman tahay. Haddii aanu eegnay markaan madaarka gudihiisa galay shaqaalaha inta shaqaysa, sida ay u shaqeeyaan iyo sida hawsha uga socoto gudaha madaarka, runtii shaqaalaha iyo saraakiisha kala duwan ee madaarka ka howlgelaya waxay noogu muuqdeen dad diyaarsan oo ku tababaran inta ay gacanta ku hayaan inay ku filan yihiin marka la eego servicekooda xagga security-ga iyo waxyaalahaas oo dhan. Dad badani waxay u arkaan madaarku inuu yahay bucshirad u baahan mar walba in loo sameeyo suuqgeyn iyo marketing, oo mar walba la eego maxaa marketingkiisa iyo suuqgeyntiisa saamayn ku leh. Dhinaca kalena waa wajahadii waddanka meesha laga sameeyo, laakiin dhinaca kale marka la eego waa bucshirad u baahan in la suuq geeyo si isticmaalkiisu uu u bato. Xilka iyo shaqada ugu muhiimsan ee madaxda madaarka hortaalaana waxa weeyaan inay ka shaqeeyaan marketingka iyo suuqgeynta madaarku siduu ula tartamo madaarada dhiggiisa ee mandaqada kula yaalla. Runtii si kooban baan u sheegay warbixinteedu taasay ahayd, laakiin iyadoo faahfaahsan iyo doodihiina dhex maray buugga idin horyaal bay ku jirtaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay.